Jira 20-meeye xarun ama isbitaal oo Galmudug ka furan oo bulshadu ayadu lacag ay leedahay ay ku dhisato.
Marka la fiiriyo halbeega lagu fiiriyo, maxaan ku dhahaa, dhimashada hooyooyinka iyo caruurta iyo xageed maraysaa?
Dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya sideedaba waxaa la dhahaa meel hooyo iyo dhalaan ugu noqdo meesha ugu liidato waa. Cudurrada waaweyn oo inta Galmudug aan ku aragnaa waxay la xiriiraan cudurrada inta badan talaalka looga hortegi karo waa oo inta badan caruurta ku dhaca.
Haddana waxaan u gudbaynaa qaybtii labaad waraysigii aan la lahayn Dr. Cabdiweli Maxamed Axmed oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Galmudug. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawaa, professor, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Dowlad goboleedka mar dhexdaasa waxaa ka jira colaado hal mar laba laba laysugu jeestay. Colaadahaasi caqabad ma ku yihiin in dadka ay isticmaalaan adeega caafimaadka ee aad degmooyinka ka sameynaysaan? Isu gudubka iyo isdhexgalka iyo colaadaasi ma ku tahay dhib ma ku tahay?
Colaaddu dhinac walbay dhib ku tahay. Waxay dhib ku tahay marka koowaad isu socodka marka laga tago, culeyska isbitaalada ay ku keento ayaa aada u badan, oo dee qofkii dhaawacma waxaa la keenaa isbitaalkii, kii meydka ahay waxaa la keenaa isbitaalkii, isbitaalkii waxaa laga rabaa ambalastiisii in la isticmaalo, meydkii lagu soo qaado, kii dhaawaca airportka la geenayo la rabo in banaanka loo qaado, adeeg dheeraada loogu qaado isaga laftiisa, isbitaalkii wuxuu ka sugayaa inuu referral u sameeyo. Dhaqaatiirtiyaa loo baahay inay qaabilaan. Marka mararka qaarkood waxay keentaa indheheennii culeyskii saaraayoo kale adeeg bixinta ahay ayay culeys kale kusoo kordhisaa garab socda oo deeq bixiyahana indhihiisii xisaabaadkiisa aan ku jirin, oo deeq bixiyuhu kama jawaabayo qola isu soo dhaawacday, waxay u baahan yihiin dhiig, waxay u baahan yihiin dhakhtar qala, waxay u baahan yihiin daawo, uma furfura. Primary health care waa waxay ka shaqeeyaan.
Dagaalada wax ku yeelooba boqolkiiba meeqa Xamar loo diraa, meeqa halkan aad baahidooda ku dhamaystirtaan?
Qaliibo badan oo culculus dhab ahaantii dibadda loo qaadaa hadda. Muqdisho keliya baahana, ilaa banaankay sii aadaan, ilaa banaankay sii aadaan. Laakiin Waxaan ku qiyaasayaa 30% banaanka aada.
Meeqaad ku qiyaasi lahayd?
Inta badan qaliimadu safiir ma ahan.
30 banaankii aadaa.
30 banaanka aada.
Imise boqolkiibaad ku qiyaasi lahayd inta Xamar loo diro?
Marka laysku daro labadooda, qaliimada adag oo culus 50% baxda. 50% dhaqaatiirta Galmudug ku noola maamula oo isbitaalada ka shaqeeya. Wixii ayaga ka baxsan oo speciality dheeraada u baahan oo takhasus dheeraada u baahan oo agab dheeraada u baahan in loo isticmaalo, kuwaasna waxaa loo qaadaa oo loo refer gareeyaa diyaaradaha iska furan, systemka iska furan inta badan deegaamada. Marka diyaaradaha lagu qaadaa, saacad gudaheedba wuxuu joogaa Muqdisho joogaa. Haddii Muqdisho looga qabo waayana, dee cilad guud oo dalka dhan ka jirto oo dhinaca referralka.
Waxaan u imaanaynaa xogta shaqaalaha caafimaadka gobolka. Meeqa qof baa dhakhaatiir ka ah oo kuu joogta? Imsa kalkaaliyaal caafimaada? Imsa maamulka ku jirta? Fikraddaas guud mana siin kartaa?
Marka laga hadlayo shaqaalaha la kala saarsaaro, shaqaalaha wasaaradda dhowr level ah, yani 100 iyo xoogaa qofaa ka shaqeysa wasaaradda oo leveladeeda kala duwan ah, hadday wasaaradda dhexe tahay iyo hadday degmooyinka tahay. Marka laisku sii daro, adiga waxaan isleeyahay 156 qof. Waxyaala hal qof iyo laba iyo waa isbedbedeli karaa nambarada, laakiin 156 qof ayaa systemka degmooyinka iyo systemka wasaaradda marka la isku xiro ku jirta. Taas waxaa sii dheer marka kuwa isbitaalada ka shaqeeya, kuwa xarumaha kale ka shaqeeya, kuwa yani thousands, kumanaana ka shaqeeya oo isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka iyo mobile teams, kuwa dhaqaaqa iyo kuwa jooga.
oo isbitaalada ka
Xarumana waa xarumo oo fixed ah oo muxuu ahaay aan dhaqaaqin, xarumana waa xarumo dhaqaaqa. Shaqaalaha guud marka la isku daro, kumanaan shaqaalaha ka shaqeysa oo fursado ka helay, intooda badana tababaray heleen oo waa la tababaray. Markay ugu yaryihiin, kan ugu yar afar goor, shan goora la tababaray oo tababaro kala duwan uu helay ama capacitigiisa la dhisay.
Doctore, xarunteena Dhaxal Reeb waxay samaysay cilmi baaris ku saabsan 5-tii sano u dambeysay, 2018-kii ilaa 2022-dii, dadkii kasoo qalin jebiyey jaamacadaha Soomaaliyeed. Waxaana aragnay in 100,000 ay kasoo qalin jebisay guud ahaan marka laisku daro, 101,000. Caafimaadka keliya marka la fiiriyana 35,000 baa kasoo qalin jebisay. Su-aal baa marka meeshaa ka dhalatay. Dadkaasi dabcan waxay u baahan yihiin inay shaqeeyaan, mana wada shaqeeyaan oo shaqo lama wada helayo. Meelaha caafimaadka la rabo in laga hirgeliyo oo dadkuna u badan yihiin waa dowlad goboleedyada. Bal ka waran dadka qalin jebinayo oo caafimaadka soo bartay halkan, shaqo helidooda sidee bay tahay?
Professor, waa mahadsan tahay. Su-aashaas markaan ka jawaabo, horta aad iyo aad ay u xanuun badan tahay shaqo la'aanta guud ee dalka ka jirto baahsan, xanuunka ay ku hayso dadka qalinjabiyaasha oo hamiga lahaa inay maalin uun shaqeeyaan. Marka koowaad, aniga macalin aan ahaa oo waxaan garanayaa dadka jaamacadaha kasoo qalinjabinaya iyo damaca ku jira iyo hoobka uu qofku leeyahay. Waxaan garanayaa investmentiga ama maalgelinta la geliyey oo waalidku weliba iyadoo adag ay geliyeen. Waxa ugu xanuun badan ee laga shaqeeya waxa waaye inaad joogto institution ama wasaarad shaqadu ay kooban tahay. Sanad kastana dadka aad sheegtay oo doctor aad sheegtay, dadka ugu badan caafimaad ay bartaan. Hooyo walba iyo aabbo walba markay jaamacadda geynayaan caruurtooda, kuliyadda medicinkay geeyaan, ama shaybaar ha ahaato ama public health ha ahaato ama nutrition ha ahaato ama dhakhtar ha ahaato, kuliyadda caafimaadka la geeyaa. Markay soo qalin jebiyaan, waxay u baahan yihiin shaqo inay helaan. Shaqada iyo shaqada ka jiri karta dalka iyo nambarkooda isuma dhigmaan. Sidaas darteed dad badan ayay waxay duruufta ku kaliftay caafimaad bartay inay ka leexdaan wixii ay soo barteen oo ay meel kale u leexdaan oo duruufahooda si u maareeyaan. Aad ay u xanuun badan tahay. Shaqo heliddu maamul dowlad goboleedyada in la dhisay wax badan ay ka bedeshay oo dhab ahaantii dee.
Imisaad soo jiidateen dadkaasi oo inta halkan yimaada shaqo ka heli kara?
Dadka ka shaqeeya Galmudug oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, 40% shaqooyinka waa soo dalbadeen oo bannaanka ka soo dalbadeen. Muqdishoy ka imaadeen, meelo kala duwanay ka yimaadaan. Muqdisho ugu badan, meesha ugu badan ay ka yimaadaan dadkaasi Muqdisho ugu badan. 60%-na deegaamaday ka timid oo gudahay ka timid.
Qof aan ka soo jeedin gobolka ka soo jeedin ma ka howlgeli karaa isagoo farsamadii caafimaadka yaqaana? Dowlad goboleedkan ma ka shaqeyn karaa?
Galmudug waxyaalaha weligeed aan warqad xitaa laga soo saarin waxa waa qof hebel kama shaqey karo deegaankan. Aniga wasaaradda caafimaadka ayaan ka hadli karaa guud ahaan oon 100% ogahay. Wasaaradda caafimaadka weligeed ma dhicin shaqo in lagu kala saaro qofkaan meeshu kasoo jeedo. Waxaa ka shaqeeya boqolaal deegaamo kale iyo maamulo kale kasoo jeeda ka shaqeeya adeeg bixinta caafimaadka hadda ka shaqeeya, hadday dhaqaatiir yihiin. Tusaale waxaaba kugu filanba in dhakhtar Suuryaani uu ka shaqeynayo isbitaalka Cadaada uu ka shaqeynayo.
Ajnabiga ka fursad fiican yihiin Soomaalida, oo qofka Soomaaliga oo hadda soo qalin jabiyey ama dhowr sano laga joogo fursadiisa way ka yartahay kan ninka ajnabiga ka yimid. Laakiin bal tusaale waxaana siisaa si nidaamka aad isticmaashaan oo suuro gelinaya dadka inay u sinaadaan oo cadaalad ku dhisan, maxaad isticmaashaan?
Annaga tusaalahaan wasaaradda caafimaadka waxaan isticmaalnaa laba qaab. Shaqada waxaan u kala saarnaa shaqo markaas annaga duruufo markaas annaga gacanteena ku jira aan ku xallin karno oo war qof hebelaa u baahi badan shaqadan wuuna qaban karaa, capacity-geedana wuu leeyahay, ha qabto, annaga aan dhihi karno oo aan go-aankeeda qaadano. Way dhici kartaa shaqadaas qof naga fogi inuusan markaasna uusan gacantiisu aysan soo gaarin, way dhici kartaa oo dadka deegaanku ay xaqa ugu badan ay u yeeshaan. Haddii wixii annaga aan u fiirinayno degmadii, degmo hebel inta tagno, degmo X inta tagno, aan leenahay intaas qofaa looga baahaya, bal saas saas aan yeelno oo gacanteena annaga ay ku jirto, markaas way dhici kartaa in dad ka fogi aysan gacantaasi soo gaarin. Laakiin inta badan waxaan qaadnaa imtixaano. Imtixaanka aan qaadno waa lasoo dejiyaa.
Kii ugu dambeeyey bal
Kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ka dhacay Dhuusamareebaa lagu qaaday. Hay'ad hay'adaha ka mid ahaa nagala shaqeynaysay oo hay'adda la yiraahdo IRC oo deegaanka hay'adaha ka shaqeeya ka mid a, kuwa kalena tusaale u yihiin. Hay'addii markay shaqaalihii keentay, waxaan ku heshiinay shaqaalahan inay u furan yihiin dadkoo dhan u furan yihiin. Dadka aan u furno, la xayeysiiyo.
Xagee laga warkaasi ka helaya qofka dhakhtarka ah ee wax raadinaya?
Qofkii tayadaas Wuxuu ka helaya waa lasoo dejinaa.
Internetka lagu xayeysiinaa. Internetka markii lagu xayeysiina, dadku waa soo codsanayaan. Markay soo codsadaan, qaaraa Muqdisho ka imaana, qaaraa Jowhar ka imaana, qaar yani qof walba yani mararka qaarkood dadku waxaa laga yaabaa dee waxyaala ay la bartay, ay la qabsadeen inay caqabad ku noqoto.
Puntland kaga yimid maaragtay?
Puntland way nooga yimaadeen, Gaalkacyo ka shaqeeyaan, Gaalkacyo, isbitaalka Gaalkacyo nagala shaqeeyaan. Marka dee meesha u dhoway soo apply gareeyaan. Marka maadaama Gaalkacyo labada dhinacba labada maamul ay degan yihiin, dhinaca kale dadka jooga soo apply gareeya, Gaalkacyo ka shaqeeyaan, xarumaha Gaalkacyo nagala shaqeeyaan, way nala shaqeeyaan, wayna soo codsadeen. Marka waxaan sameynaa
Cid Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Jubbaland iyo idinka soo codsatay
State aan joogin ma laha, state aan joogin ma lahan.
Kulli way soo wada codsadeen.
State aan joogin ma lahan. Wasaaraddan very recent waxaa senior advisor ka ahaa nin reer Jubbaland ah oo weliba dee reer Jubbaland sii ah ayaa senior advisor ka ahaa. Way adag tahay macnaha inay dhacdo dhaqanka noocaas oo kale ah, laakiin Galmudug uu ka jiraa, wasaaradda caafimaadkana uu ka jiraa. Kala saarna waxaan u kala saarnaa anaga qofkan tayo markaan raadinayno, qofkan shaqada ma qaban karaa.
Ma nin Dhuusamareeb ku dhashay buu ahaa mise waa qolooyinkan hadda kusoo biiray?
Markii ugu horreysay oo Dhuusamareeb yimid.
Markaas.
Markii ugu horreysay imtixaanaan kusoo qaadanay, panelkii oo lagu qaadanaya anaa ku jiray oo wasaaradda caafimaadka ku matalayay. Maraykanka uu ka yimid, uu kasoo apply gareeyey, wuu soo guuleystay, wasaaradda caafimaadka uu soo dhex fadhiistay, la taliye oo senior uu ka ahaa.
Maasha Allah, waa tilmaam aad u fiican.
Marka tusaale waxay u tahay in state aan jooginna ma jirto, state aan joogin oo aan maanta ka shaqeynin Galmudug oo aan wasaaradda caafimaadka la shaqeynin. Haddii states loo kala saaro, group ay noqon karaa.
Dood waxaa jirta dhalinyarada badiba ay yidhaahdaan gobollada ma tegi karno, waa meel maxaan ku rahdaa qof kasta aan qaabilaynin maarata, oo mudnaanta la siinayo dadka qaar la siinayo. Marka taa waxay muujinaysaa wasaaraddiina inay tahay wasaarad furan oo Soomaali oo dhan qofka muwaadinka ah oo dhakhtarka ah oo soo dalban karo.
Imtixaan haddaan qaadno, furno imtixaanka, tilaabada koowaad aan ka qaadno waxa waaye guddigaan u saarnaa. Guddiga waxaan keennaa xafiiska wasiirkaan isugu keennaa. Mobilka qof walba mobilkiisa waxaan ka soo bixinaa kitaab guddiga dadka aan u saarnay. Kitaabkaasaan wasiirka iyo anigoo agaasimaha guuda ayagu ku dhaaranaa inaan xog iyo xaraf iyo xeelad ku saabsan imtixaankaas qof annaga naga midna bixi karin, qofna ugu eexan karin.
Qofna way xan karin.
Qofna u eexan karin. Imtixaanka aan markaan ku dhaarino guddigaas, kitaabka iyo guddigaan isu dhiibnaa. Waxaan idhaha kitaabkaas gadaashiisa waxaa ka raadinina. Imtixaankaas shan isla dhalata hadday kusoo baxdo, soo saara. Waxa ugu dambeeyey imtixaanka haddaan ka hadlayo IRC aan qaadeen, ninkii professionalka ahayo saxayey, waxaan ku idhi aakhire iyo adduun wax alaale wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya. Nin aan ku tuhmayo ammaano, ku ogaayo ammaano oo aamina ayaan gacanta ka saarnay, waa ku dhaarinay, waa u dhiibnay. Nin maamulka ka mid ah ayaa xalay soo wacay. Marka wuxuu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa saddex qof ayaan kala hadlay. Saddexdii qof oon kala hadlay wuxuu ii sheegay saddexdiiba inay dhaceen, saddexdii qofba inay dhaceen oo aysan liiska ku jirin oo ii sheegay. Marka waxaan ku yidhi intaasaa nagu wada filan, cadaaladaasaa nagu wada filan. Haddii imtixaan inta la qaado, aniga wasaaraddaasaan joogaa, xilli dheeraan joogaa, imtixaanaan soo dhejinaynaa si cadaaladaan u qaadanayna inta dhahna weligay gadaasheed wax kama raadin. Guddiga lagu dhaariyo loo dhiibaan u dhiibnaa, farahan ka qaadnaa. Haddii qof waxaan siinayna iyo dee haddaan qof muxuu ahaayey baahidiisa daboolayna, waxaan ku daboolnaa waxyaalo aan la soo dhejin oo aan dadka lagu hungeyn. Sababta waxaa laga yaabaa imtixaan aan Dhuusamareeb kusoo dejinay, qofaa Muqdisho diyaarad ka soo raacay, hoteelow degay, imtixaankii uu sugaa, intaasoo duruufa maray, asagoo intaasoo duruuf maray dhabarkiisa haddii laga shaqeeyo way xanuun badan tahay. Qof walbana marka waxaa samaynayo waa inuu isdhigo booska qofkaasi uu joogo. Adoo soo safray, qarash soo galay, dhibaato soo galay, niyadaadii soo daadihiyey, aqoontaadii weliba wax ku raadinaya, qalinkaaga wax ku raadinaya, inaad wax ku heli weyso oo imtixaanka aad ka heli weyso waa wax xanuun badan dhab ahaantii. Waana wax dee Galmudug nagu og tahay oo nala ku faray oo dee madaxda iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo dhammaan shaqo ay nagu ogyihiin waaye in wixii dadkaas loo soo dejiyo si cadaalad ay u helaan oo qofna uusan ku loogoyn meeshaas kuna hungoobin.
Cudurrada ugu waaweyn oo halkan ka dhaca gobolka, waxyaaba meel walba waxbaa ku badan, maxay yihiin cudurrada ugu waaweyn oo halkan aad ku aragteen?
Cudurrada ugu waaweyn inta marka laga soo tago cudurkii weynaa dalka ka dhexeeyey oo coronaha ama COVID-19, cudurrada ugu waaweyn oo inta Galmudug aan ku aragnaa waxay la xiriiraan cudurrada inta badan talaalka looga hortegi karo waa oo inta badan carruurta ku dhaca, jadeecada, difteriyada, shuban biyoodka, waxyaalo common oo dee dalkana inta badan ee common ku ah. Laakiin waxyaalo aan isleenahay Galmudugay u gooni tahay oo Galmudugay ka dhacaan oo cudur weyn oo la sheegi karaa ma jirto. Malaariyada inta badan way ku yar tahay Galmudug, way ku yar tahay, oo sidoo kale muxuu ah outbreakyo malaria tiro badan ma dhacdo, laakiin way jirtaa. Sidoo kale shuban biyoodkana aad uma badna, sida muxuu ahaayey abaaruhu u jiraan, sida nafaqa daradu u jirto, sida culeysyadu u jiraan iyo sida Ilaahay uu nooga nasahay Galmudug shuban biyoodka ama koleeraha, yani wax isu dhigmo maahan, wax la qiyaasi kara maaha. Marka cudurrada soo laalaabta inta badan waa cudurrada talaalka looga hortago ayaa ugu badan iyo nafaqa darada ayaa ugu badan, ayadana duruufo ku hareereysan waxaa jira soo laalaabanayo oo
Marka la fiiriyo halbeega lagu fiiriyo, maxaan ku daraa, dhimashada hooyooyinka iyo caruurta iyo xageed maraysaan?
Dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya sideedaba waxaa la dhahaa meel hooyo iyo dhalaan ugu noqdo meesha ugu liidata waay, meelaha ugu liidata ku jirtaa.
Gobolka, yani dowlad goboleedka gaar ahaan, maxaad xoghood aad ka haysaa?
Galmudug xogta aan ka hayno waxa weeyaan, waxaa jira xog la sameeyey oo Somali Demographic Health Survey la dhaho oo Galmudugna laga sameeyey. Waxay ku tusaysaa 2020-kii oo ah.
2020-kii waa soo mahay?
Demographic Health Surveygaas wuxuu ku tusayaa midka guud marka laysku duuduubo, wuxuu ku jiraa 690 ayuu soo saaray dhimashada hooyada boqolkii hooyo, boqolkii kun oo hooyo dhashaba. Galmudug wuu ka hooseeya intaas, waxaana keenaya Galmudug waxay ka mid tahay Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug meelaha ugu badan oo accesska dadka in la gaaro ay fududahay oo amniga uu ka jiro oo dadka loo tegi karo oo hay-aduhu imaan karaan oo adeegooda laga warqabi karo oo muxuu ahaaye isu furan ayay ka mid tahay. Sidaas darteed nambarka guud waa midka guud marka dalka la isu geeyo, geeska gees la isu geeyo, laakiin Galmudug horumar la yaqaan ayay ka samaysay dhinaca yareynta hooyada iyo dhallaanka. Sababtuna waxa weeyaan tababarka shaqaalaha, baahinta adeeg bixinta caafimaadka, xarumaha iyo infrastructureka ay ku shaqeynahayeen oo la dhisay, agabkiyo muxuu ahaa inta badan laga caawiyey, iyo sidoo kale joogteynta iyo kawarqabka muxuu ahay hooyadii dhallaanka, iyo inaan soo siyaadinay degmo walba inay hesho dhakhtar qaliina oo ka shaqeeya iyo neersi ka shaqey lahaa inay hesho, oo degmo walba qaliinka lagu sameeyo hooyadii dhallaanka. Marka waxyaalaha ugu daran hooyada ku dhimato waxa weeyaan foosha. Marka qaliinka in laga helo degmo walba, marka degmo walba in laga helo, meelaha qaarna transportationkii iyo referalkii la xoojiyo oo baabuur wasaaradda caafimaadka ay keentay isbitaalada qaar ay ku attach garaysan yihiin, qaarkoodna hadda ay u dalban yihiin oo ay usoo socoto oo muxuu ahaaye aan u dalabno usoo wadno. Marka referalka hooyadii dhallaanka isbitaalka iyo bulshada, waxaan kaloo ku darnay wax loo yaqaano marwe caafimaad, female health workers. Marwe caafimaad waa hooyooyin loo tababaray in wacyigelin ay sameeyaan, waxyaalaha fudfududna guriga ay ku daaweeyaan oo dadka ay ku daaweeyaan, sida shuban biyoodka iyo pneumoniada iyo waxyaalaha lamidka, nafaqadaradii ay ka cabiraan, xaruntii caafimaadkana ay ku xiraan, taleefonkii haystaan, xaruntii ay la hadlaan, ambalaaska dalbadaan, automatically ay fududaato isku xirkii bulshada. Marka marwal walba waxay mas-uul ka tahay 8 guri inay booqato subaxi, bishii 200oo guri inay booqato, oo u dhiganta 1200oo qof in ay booqato bishii hooyo walba, oo documenti garaysan oo ay qorayso oo ay foomka gelinayso oo system online ay uga shaqeynayso, kusoo report garaynayso. Waxay wadataa daawo iyo agabkeeda, qofkii daran oo waxyaalaha yararkaa qaba meesheedii ku daaweynaya, qofka kalena waxay u dalbaysaa ambulanska, waxay ku xiraysaa xarunta caafimaadka. Taas marka waxay samaysay in dhimashada iyo hooyada waagii hore dee maba laga warqabi jirinba, waa iska dhimatay, waa iska umul raacatay, laakiin hadda dhimashada dhimasho diiwaan gashan oo laga warhayo waaye, wayna intii horena way ka yaraatay. Maalin maalinta ka dambeysa oo adeegga lasii baahiyo oo infrastructureka la dhiso oo shaqaalaha tababarkooda la siyaadina, dhimashada hoose aadaysa haddii la yidhahdo.
Doctor, markaad fiiriso tirada dhakhaatiirta keliya, imsaa idiin joogta dowlad goboleed ahaan?
Dhakhaatiirta noo joogta, professore, dhowr nooc ay isugu jiraan. Dhakhaatiir si private ay u joogaan oo si iskooda u joogaan, isbitaaladay ka shaqeeyaan iyo klinigyo ay leeyihiin iyo system gooniyo ay u shaqeeyaan. Kuwana waxay ka shaqeeyaan isbitaalada wasaaradda.
Inta wasaaradda Isku darkooda 180 oo gaaraya dhakhtar inta diiwaan gasha, laakiin 82 ka mid ah waa kuwa shaqeeya oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, hadday isbitaal tahay iyo hadday xarun caadiya tahay.
Isku darkooda waa mise?
Iyo mararka qaarkood dee dhaqaatiirtu qaaraa dee waxay ku falanteeraan inay xataa sidii nursing-ka u shaqeeyaan oo aysan raadin lacagtii dhakhtarka lagu shaqaalaysiin lahaa. Marka boos dhakhtar inaan boos nursing inaan u heli karno dhakhtar deegaankiina jooga, dadkiisana u faa'iideynaya, shaqo dhakhtarna shaqeynaya, mushaar ka yarna qaadanaya, kuna qanacsan dadkiisana u adeego. Marka taasaa keentay inaan 82 muxuu ahaaye shaqaalaysiino dhakhtar oo ay xarumaha kala duwan ka shaqeeyaan, qaarkoodna sidii full-ka u shaqeeyaan, qaarkoodna waqtigooda ay ku tabaruceen, ay go'aansadeen inaysan duruufaha guud aysan fiirin ee ay ka shaqeeyaan deegaanka. Marka maalin maalinta ka dambeysana waxyaalaha noogu daran, professore, waagii hore Muqdisho iyaa la joogi jiray, hadda magaalooyinkii kale haddana state-yadii soo gaareen. Keliya hadda waxaan la dagaalamayna waxa waaye dadka caafimaadka bartay inay bulshada la degaan oo ay tuulooyinka tagaan oo tuulooyinka fariistaan. Waxyaalahaas waaye waxa hadda aan ka shaqeyna. Sababtaasna waa sababta aan u sameynay nidaamka Marwo Caafimaad oo aan tuulo walba u geynay inay kasoo report gareeyaan oo kasoo xiraan xarunta caafimaadka. Meesha ugu dambeyso hooyadu ay ku dhimato ama ku dhibaatoodana waa tuulooyinka iyo dadka reer miyiga.
Baahidiinna oo shaqaale caafimaad ma qorshayseen oo ma sheegi kartaan tira, ma sheegi kartaan waxaasaan u baahannahay? Waxbaad hadda haysataan, baahida jirtaa markaad fiirisaan ilaa intee baad gaarsiin lahaydeen dadka aad u baahan aad qaadan kartaan ama aad u baahan tihiin?
Doctore, dadka aan u baahannahay, dadka iyo xarumaha caafimaadku kalama haraan. Xarun caafimaad meesha aan uga baahanno waxay leedahay criteria shaqaalaha loogu talagalay xarunta caafimaadku levelka ay tahay. Hadday district hospital tahay, number shaqaalaha jiro. Hadday tahay referral health center oo xarun macnaha caafimaad, waxaa jira number. Ilaa PHU bulshada dhexdeeda shaqaalaha systemka caafimaadka dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ay wada leeyihiin oo nationalka oo essential packageka la dhaho EPHS-ka wuxuu qorayaa xarun walba iyo inta looga baahan yahay. Sidaas darteed baahiyahana inta badan waxaan ku saleynaa meeqa xarun ayay Galmudug ay u baahan tahay.
Marka ma isku soo duubteen oo ma taqaanaan?
Waa isu soo duubnay. Hadda waxaan u baahannahay 2da sane ee soo socota 25 xarun inaan furno oo cusub oo xarun ah oon ahayn kuwa dhaqdhaqaaqa. 25kaas xarun inaan deegaanada kala duwan ka hirgelino, oy ugu badan yihiin deegaanada dib loo xoreeyey. Qaarkood waddaday noogu soo jiraan oo 15 ka mid ahi hadda waa noo qorshaysan tahay, mashruuc World Bank oo COVID-19 la dhahayo ayay noogu qorshaysan tahay, waa qorsheenay. 10ka kalena deeqbixiyaasha kale iyo dowladda federaalka anagoo la kaashanayna ayaan buuxi doonaa. 25kaas xarun aan rabnaa inaan hirgelino oo ah xarumo sugan oo xarun fixed oo loogu soo hagaaga ku shaqeynaysa. Marka xarun walbaana waxay la imaanaysaa, marka xisaabaadku waxay ka imaanayaan xarunta, nooca xarunta iyo shaqaaluhu waa isla socdaan. Marka maadaama aan naqaan xarumaha xarumahaan u baahannahay, shaqaalaha aan u baahannahay waa naqaan. Waxaa kalaad sii dheer inay leedahay wasaaradda caafimaadka Galmudug operational plan ama qorshe howleed, qorshe sanadeed oo 2 sano ah oo 2025ta iyo 2026da ah, oo hadda bisha January aan annaga iyo hay'adaha nala shaqeeya aan isla gebagabay doono, si aan u ogaano 2da sane soo socota waxa laga filaya hay'adaha, loona geliyo qorshahan, wasaaradduna dabagalkii iyo muxuu ahaa isla xisaabtankii ay ugu xisaabsanto waxa ku jira qorshe sanadeedka 2da sana ah muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Dhakhaatiirta da'da yar waxay ku urursan yihiin Xamar bay ku urursan yihiin. Ay maxaa is leedahay, ma jecla gobollada inay yimaadaan mise fursad ayaan ka jirin?
Dhakhaatiirta da'da yar, doctore, kuwo badanaa jooga gobollada oo gobol walba way joogaan, magaalo walbana way joogaan. Waxayna inta badan u joogaan sidii ay ugu xiraayeen markii hore. Yani deegaan ahaan qofku meesha rabo iskama aadi karo, sababtoo duruuf oo dhaqaale oo shakhsiyaa jirta. Haddii uusan shaqo dhaba markaas yahayn, qofka iskama aadi karo meeshuu rabo. Sidaas darteed degmo walba waxaa soo aaday dad kuliyadaha kala duwan, hadday dhaqaatiir tahay, hadday nursing tahay, kasoo qalin jabiyo oo deegaan kasoo jeeda ayaa horta deegaanka jooga oo deegaamada way joogaan, magaalooyinka waaweyn gaar ahaan way joogaan. Muqdishona kuwa badanaa jooga. Kuwa Muqdisho jooga duruuftaa xadidaysa. Qofku meesha uu ku noolaa oo uu joogay waxa uu u joogaa Inuu shaqo helo maana kama tegi karo, yani iskama bixi karo. Kuwa inta jooga laftooda Muqdisho waxaa laga yaabaa markii hore inay ka tageen, inay ka yimideen gobollada, ka yimideen jaamacado inay wax soo bartaan u aadeen deegaanka. Waxyaalaha u fududeena waxay kamid tahay inay kusoo laabtaan inay markii horeba ka yimideen oo ahalkooda u degan yahay. Sidaas darteed shaqa haddii la helaana ayagaa u dhow oo ayagaa jooga. Marka muxuu ahaayey, dheri ninka u dhowaa lafta kala baxaa layidhi, ayagaa u dhow degmooyinka jooga. Haddii ay noqoto deegaan ahaanna waa meel ay ku noolaa karaan. Xamar intuu joogi lahaa, shalay jaamacadda looga bixinayay, iskuulka looga bixinayay, maanta haddana laygu sii biilo qofku way ku adag tahay. Sidaas darteed dad badanaa deegaanka soo aaday, taasina wayna anfacday oo inaan heli karna dad badan oo deegaanka jooga oo fahansan oo shaqadii qaban kara oo muxuu ahaaye bulshada baahiyeeda kala duwan meelahay ka imaanayana garan kara in deegaanka laga helo markii shaqaale loo baahdo. Qaarkood volunteer ay ku shaqeeyaan oo isbitaal aan shaqaale volunteer aysan ka shaqeynin wuu ku yaryahay Galmudug. Shaqaale volunteer oo raba inay volunteeraan oo raba dadkooda inay u shaqeeyaan oo skillskooda kor u qaadaan oo fursad laga siiyey wasaaradda caafimaadka fursad ka siisay ayaa ka jira degmo walba iyo isbitaal walba oo wasaaradda caafimaadku ay gacanta ku hayso. Marka dadkaas mar walbana dadka fursadda heli doonaa waxa weeyaan dadkaas juniorka oo soo qalin jebinaya. Qof walba nasiibkiisu horta wataa. Qofaa hadda soo qalin jebinaya shaqo hela, muxuu ahaay, qofaa 2 sano joogaya, qofaa 3 sano joogaya, qofaa ka wareegahaba business kale iyo howlo kala gelaya. Marka qof walba duruufo gooniha aa riixaya, laakiin dad badanaa degmooyinka yimid ka duwan sidii hore oo dhici lahayd haddii uusan federalismka uusan jiri lahayn. Marka federalismka wax badan oo soo kordhiyey, wasaaradda caafimaadka oo soo daadegtay, dad badanaa la soo guuray tuulooyinka. Marka in la aado oo laga helo dadkii caafimaadka u qaybtaas hadda noogu culays badan oo ka shaqeynayna.
Waxaa jira isbitaallo saldhigoodu yahay Xamar oo hadda qalab badanna la yimid, maxaan ku rahdaa, goobo laba saddexna Xamar gudihiisa ka furay. Wax soo guuro idin yimid maaragtay?
Weli ma soo guurin oo dee isbitaallo, dad isbitaallo private inta ka furta way jiraan, laakiin isbitaallo waaweyn oo dee idealka ah
Laan halkan kama furna.
Hadda weli kama furna, laakiin way noo yimideen, way noo yimideen. Waxay raadinayaan partnershipkaas ama inaan muxuu ahaay wada shaqeyno. Waxay raadinayaan dhulkii ay degi lahaayeen ay already qiimaysteen oo ay dhismayaasha ka samaysan lahaayeen. Marka meeshaani mustaqbal qurux badanaa ka socda, maadaama dee gaar ahaan hadda meeshaan waa caasimadii oo Galmudug, dad badan oo Xamar loo qaado iyo kuwo laga sii qaado intaba fursadaa ka jirta xoog leh oo mid ganacsi iyo mid bulsho labadaba isugu jirta. Dee haddii qofka ganacsadaha ahi uu adeeg fiican keeno, wasaaradda caafimaadkuna mid kaloo fiican garabkiisa ka keento, labadaasna bulshadii ay isugu tagaan inay u adeegaan bulsho ahaan iyo bulshadu waxay nooga baahneed, waajibkiina waa la gudanayaa. Qofka ganacsadahana waxyaalihii uu rabay oo uu heli lahaa wuu ka helayaa. Marka labadaas inaan iswaafajino aan dhowr goor ka wada hadalnay. Waxaan qaban doonaa oo wasaaradda caafimaadka u qorshaysan shirweyne maalgashadayaasha caafimaadka oo dhinaca privateka oo maxaa la dhahayay, gaar ahaan isbitaalada, jaamacadaha, dadka ahalka u ah systemka caafimaadka inay maalgashtaan, inaan wasaaradda caafimaadku ay Galmudug ku martiqaado, shir loogu qabto, loo soo bandhigo fursadaha ka jira oo laga midoobi karo wasaaradda caafimaadka iyo ka wada shaqey karaan iyo isbitaalada waaweyn ama ka furan muxuu ahaayey Muqdisho ama ka baxsan Muqdisho intaba. Marka taasaan wadnaa sanadka cusub haddii la yidhahdo 2025-ta inaan dadka indhahooda u furno, deegaanka tusno, keenno, u sheegno inay fursaddaani ka furan tahay. Dalku public keliya looga shaqeynaa sax maaha, privatekana waa loo baahan yahay. Marka public private partnershipkaas inaan sameyno, hadda already waa sameyno. Isbitaalada jira waxaan la sameynay heshiisaan la galnay, waxaan kula galnay tallaalka inaan si free ah ku siino tallaalka caruur walba u timaada iyo hooyo walba uur laho u timaada, inay tallaalka sii karaan ayagoon wasaaradda caafimaadka soo aadin. Wasaaradda caafimaadkana ay usoo report gareeyaan, usoo celiyaan xogtii iyo tallaalka sidii loo isticmaalay iyo dhammaantood ay usoo celiyaan, kadibna ay soo dalbadaan. Waxaan siinay qaab qalabkii qaboojinta oo tallaalka lagu qaboojinay, lagu kaydinayay ayaan siinay. Dad shaqaalihaan u tababarnay, heshiiskaasaan la galnay. Sidaas darteed waxay noo hayaan shaqadii annaga aan qaba lahayn isbitaalkan, maadaama fursad ay ka jirto, dad imaanayaan, fursadaas inay dayacanto oo caruur isbitaalkaas dana kale u timid oo adeeg caafimaada inaysan tallaalkii gefin, hooyo u timid inaysan tallaalkii gefin ayaan ka shaqeyna. Already waa bilownay public private partnershipkaas, laakiin waxaan rabnaa inaan weyneyno oo isbitaallo waaweyn aan la galno partnershipkaas. Wasaaraddu haddii ay furto midka gobolka oo statekana, Haddii Alla yidhaahdo, wax badan iska bedeli doona adeeg bixinta qaybta weliba referralka.
Waayahay, agaasima guud Doctor Cabdiweli, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad erey kusoo gabagabayso xagga horumarinta gobolka. Maxaad kula hadli lahayd dadka degan, bahda caafimaadka guud ahaan? Dardaarankaada muxuu yahay?
Dardaarankaygu wuxuu yahay, adeega caafimaadku ma ahan adeeg hal qof iyo laba qof iyo group ay ka shaqeyn karaan. Waa adeeg ka bilowda bulshada meesha ugu hooseysa iyo maamulka meesha ugu sarreysa. Gacmo wada jira oo isu taga ayaa intii laga shaqeeyey laga shaqeeyey. Oo annaga intaan shaqeynayna waxaan ku shaqeynayna rabitaan bulsho, soo dhoweyn ee bulsho. Bulshada Galmudug waxay nagala qayb qaadatay kala qayb qaadasho u baahan in halkan laga sheego oo aad u qiimo badan. Yacni waxaa jira 20meeye xarun ama isbitaal oo Galmudug ka furan oo bulshadu ayadu lacag ay leedahay ay ku dhisatay, kadibna furahooda ay nagu wareejisay oo wasaaradda caafimaadka ay ku wareejisay.
Kuwaas wuxuu nooga sheegi kartaa ayaa ka mid ah?
Waa inaan ka kala tagaan diidaya, laakiin meelo badan ay ka furan yihiin. Yacni deegaamo badan oo Galguduud iyo Mudugba ka jira ayaa bulshadu inta dhisatay furahoodii nagu wareejisay, oo qaarkood isbitaallo waaweyn uu yahay oo aad isleedahay de mashaariic xataa lagama dhisi karo isbitaaladan, yani 300,000, 400,000 inay geliyaan oo qaarkood shaqeeyaan, annagana inta badan aan ku shaqaysi.
Dadkii dalka joogay mise waa qurba joog?
Waa isku jiraan, laakiin inta badan caawinaaddu waxay ka timid diasporada iyo dadka dibadda. Dadka gudahana waxaa ka yimid rabitaankii, oo rabitaankii iyagaa la yimid inay xarun caafimaad u baahan yihiin. Fikirkay la yimideen, dad gudaha joogaa warkii u turjumo ku matelay, kuwii dibadday la tashteen, lacagtiyaa laysku daray, maamulaa loo sameeyey, dhismaa loo sameeyey. Dhismihii markuu dhammaadana furihii aa wasaaradda caafimaadka farta laga soo saaray. Marka annaga meelo badan oon adeeg ka fulino Noogaba bixin 20 xarun oo bulshada iyadoo dhisatay oo iskeed dhisatay oo nagu wareejisaa maanta shaqeysa.
Tir ahaan imise gaaraya?
Kuwo kalena hadday ku tala jiraan.
Waxay kaloo muujinaysaa in wasaaradda kalsooni lagu qabo.
Kalsooniay muujinaysaa. Dhab ahaantii kalsoonina way muujinaysaa, faham caafimaadka iyo baahida ay u qabaan ay fahmeenna way muujinaysaa, isku xiraanna way muujinaysaa. Annaga markaan la hadlayno waxaan ku niraa adeega caafimaadka annaga waa haynaaye, deeq bixiyaha waxaa ku adag dhismihii. Sidaas darteed ayagoo annaga noo jawaabaa ayay inta badan ka jawaabaan oo dhismihii la yimaadaan. Dhismihii markay la yimaadaan, annagana waajibay nagu noqotaa inaan adeegii keenno. Marka shaqadeennay nagu caawiyaan, toodina waa ku caawinaa si adeegii bulshadu mid walba agteeda ay uga hesho. Marka bulshada reer Galmudug dhab ahaantii meel kastay joogaan, anoon kala reebeyn, waxaan uga mahad celinayaa kuwa hadda la xoreeyey oo Xaradheere iyo Ceeldheer ku nool iyo kuwii hore laga shaqeey jiray intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa in xitaa kuwii la xoreeyey Ceeldheer iyo Xaradheere kuwa ka yimid ay xafiiska inta noogu yimaadaan ay nooga mahad celinayaan in wasaaradda caafimaadku 3 usbuuc iyadoo la hayo degmooyinkaas inay adeeg caafimaad ka fulisi oo adeeg caafimaad ay geysi. Nooga mahad celinayaan, ay og yihiin adeegan in wasaaradda caafimaadka oo ku matalaysa dowladda Galmudug ay u keentay, ayna u baahan yihiin in wasaaradda looga mahad celiyo sidee ay usii joogtayso, kuwo dheeraadan ay u keento. Marka dadka reer Galmudug maskaxdoodu heerkaasay soo gaartay, xitaa kuwii ugu dambeeyey oo dowladnimada kusoo biiray. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadaas ay nala qabteen, waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta, waxaan uga mahad celinaynaa inay nagu aamineen systemkooda caafimaadka inaan u adeegno, waxaan uga mahad celinaynaa inay nagu garab istaageen. Keliya inay nagu aamineen maahane, inay nagu garab istaageen oo meel walba ka sheegayaan wixii loo qabtay iyo waxa loo sameeyey. Annagana waxay nagu dhiirigelisaa maalin maalinta ka dambeysa inaan cad ku sii darno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wax la taaba karo, hadday wasaarad tahay iyo hadday adeeg tahaba, inaan uga tegi doono dadka reer Galmudug insha Allahu tacaala, oon u samaynayna inta aan gaarsiinay meel uga sii dhow inaan sii gaarsiin doono. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hogaanka wanaagsan ee dowladdeena, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo dhab ahaantii shaqada aan sheegayno iyo quruxda aan sheegayno iyo wax aan ka hadlaynaa aysan suurtageli lahayn haddii hogaankiisu uusan nagu aaminin wax aan qabanayno, oo uusan noo dhiibin, oo uusan muxuu ahaaye nagu garab istaagin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Wasiir Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo dhab ahaantii asagana ah hogaamiye wasaaradda caafimaadka ah. Fursadda anagoo aan tiimka aniga aan hogaamiyo ee technicalka ay ku shaqeynayaan oo horumarka ay uga shaqeynayaan, adeeg bixinta uga shaqeynayaan, hogaankeeda iyo aragtideeda leh oo nagu hogaamiya, annaguna aan visionkiisa ku shaqeynana, waa uga mahad celinayaa.
Dhammaan intaasoo la isu geeyey ilaa bulshada meesha ugu hooseysa markii laysku daro natiijooyinkeedana, waxyaalaha aan ka hadlaynay dhashay. Waxaana ka rajaynaynaa intaas iyo in ka badan. Ugu dambeyntii, gabagabadii, waxaan idinkaga mahad celinayaa Professor Bafa, adiga iyo programka ama mashruuca Dhaxal Reeb oo dhab ahaantii dalka iyo kii hore iyo kii dambaba aad ku diiwaangelinaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinaya inaad joogtaysaan. Waxaad iga mahad celinaya inaad noogu timideen Wasaaradda Caafimaadka Galmudug. Waxaana rajaynayaa, insha Allahu tacaala, Dhaxal Reeb badan inaad reebi doontaan, maadaama adinka maanta aad gacanta ku haysaan.
Insha Allah. Aad baan kaaga mahadcelinayna, Doctor Cabdiweli, xogtaas ballaaran aad nala wadaagtay. Dadka badiba lama socdaan waxa gobollada ka socda oo howlo ahoo tirada badan oo socda. Shaki baa laga qabaa dowlad kasta meeshay joogtaba, mataqaanaa, laysmana dhahayo hawl baa socota iyo loo hagar baxaya. Marka waxaan rajeynayaa in ay tani tilmaan fiican ay noqon doonto, insha Allah. Dabcan cidda la rabo inay ogaato, xaqiijisana waa dadweynaha aad u adeegaysa, mataqaanaa, insha Allah. Waxaan halka kusoo gunaanadeynaa wareysigii aan la lahayn Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed oo ah agaasimaha guud Wasaaradda Caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Inta aan ka gaari doono barnaamij kale oo Dhaxal Reebay leedahay, nabadgelyo.